Arrintaas way dhammaatay. Cid aan deegaan ahaan anagu hadda u haysano oo Somaliland iyo dhul fog iyo meelaha joogtana ma jirto. Arrintaas deegaanka ka dhacday, waana la dhameeyey. Hadda cid loo haysto oo dhibaato aan ku qabnana annagu ma jirto. Dadkaas dadkaygii oo isku dhacay bay ahaayeen, waanaan dhammaysanay arrintaas.
Cid u calaamadsan oo hawshaasi haddii ay Jigjiga yimaadaan oo kale loo xidhxidhay oo loo daba socda ma jiraan?
May, annagu cidna ma daba socdo. Magaalo magaalooyinka ay tagaan ee ay leeyihiin ka mida weeyaan Jigjiga. Xilligay rabaan bay iman doonaan, xilligay rabaanna way ka noqon karaan.
Daawadayaal, san hore idinku sheegay, waxaan ku suganahay xarunta ama goob dalxiiseedka Shabeelle oo ah madal aada loo qurxiyey oo looga shaqeeyey, nidaamkeeduna uu sarreeyo, bulshada Soomaalida iyo dadyowga kalena ay meelo kala duwan ugu yimaadaan si halkani ay markaasi waqti nasasho iyo dalxiiseedba uga qaataan. Maayarka caasimadda Jigjiga ayaa ila jooga. Maayar, soo dhow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan dhowahay walaal. Magacaygu waa Injineer Shaafi Axmed Macalin, maayarka maamulka magaalada Jigjiga.
Maayar, bal ugu horeyn madashan dee si aynu joogno dad kala duwan baa ku dalxiisaya, bal madasha warbixin naga siiyo.
Meeshan waxaa la yidhaahdaa Shabeelle Resort ama xarunta dalxiiska ee Shabeelle. Waxay ka mid ahayd mashaariicda dal ahaan la hindisay ee dalka laga sameeyey, kuwaasoo loo yaqaano mashaariicda dalxiiska. Mashruucani magaalada Jigjiga wuxuu u jiraa ilaa 28 kilomitir galbeedka magaalada. Wuxuu ku yaalaa waddada weyn ee Addis Ababa ee tagta ilaa Harar iyo Dirdhaba. Mashruucan guud ahaan wuxuu ka kooban yahay 372 hektaar dhul gaadhaya. Wuxuu ka kooban yahay 18 village ama tuulo. Tuulooyinkaasi afar ka mid ah ayaa hadda dhammaaday. Afartaa tuulo waxaa loo degi karaa kuwa qoysasku ay degi karaan, kuwa shakhsiyaadku ay degi karaan iyo kuwa madaxdu ay degaan oo palace-ka la yidhaahdaba ay iskugu jiraan. Wuxuu mashruucani leeyahay meelaha la yidhaahdo hospitality center, meelaha dadka lagu qaabilo. Hadda hoolkan ka soo baxnay waa hoolkii shirarka, ilaa 300 oo qof qaadaya, cafeteria casriya, swimming pool, meelaha lagu dabaasho, steam, meelaha lagu qurxiyo gabdhaha iyo raggaba, meelaha isboortiga lagu sameeyo, garoomada kubadda cagta, meelaha ciyaalku ku ciyaaraan, guud ahaan meelaha diyaaradaha helicopterta ku degaan haddii loo baahdo cid madaxii inay kusoo degto meesha. Wuxuu leeyahay ilaa jidad aad u badan oo magaalada meesha gudaheeda, kuwaasoo laami iyo biyo dhacyo qurux badan, buuro qurux badan iyo guud ahaan environment ama deegaan soo jiidanaya bulshada dalxiiska ayuu ka kooban yahay mashruucan.
Bal si guud kulli dad badan oo Soomaaliya ku daawanaya, yaa loogu talagalay halkan inay yimaadaan?
Guud ahaan Jigjiga iyo aagga Jigjiga markaan qurxinayno, waxaan ugu talagalnay geyiga East Africa la yidhaahdo ama galbe, maxaa la yidhahdaa, bariga Africa oo dhan, gaar ahaan dadka Soomaalida. Sidaad ogtihiin, magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaankuba wuxuu ku jiraa diyaar garow ah dadka Soomaalidu inay Jigjiga iskugu yimaadaan. Inay dadku iskugu yimaadaan Jigjiga waxay u baahan yihiin airport casriya, waxay u baahan yihiin hosbitaallo caafimaad oo casriya, waxay u baahan yihiin xarumo dalxiis bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin adeegyo kala duwan. Adeegyadaas buu ka mid yahay. Guud ahaanna waxaan ugu talagalay dadka geeska Afrika degan.
Maanta magaalada Jigjiga way camiran tahay, dhalinyaro kala duwan oo reer Somaliland baa jooga. Shalay Wajaale ayaa muuqaalada dalgaarka adoo soo dhaweynaya. Sidoo kale social media, baraha bulshada, waxaa galay in dhalinyaro iyagana aniguna aan ku jirin la celiyey. Bal hawsha shalna waad soo dhaweynaysay, halkii ku dambeysay hawshaas?
Waad mahadsan tahay. Sidaad og tahay, Jigjiga waa Hargeysa, Hargeysana waa Jigjiga. Dadkaasi dad ay dowladuhu isku fureen maaha, waa dad iyagu dhiig, dhalasho iyo dhaqan iskugu furan weeyaan. Dad ay dowladuhu caadiyan kala joojin karaan maaha. Dowladda Mustafa hogaamiye iyo guud ahaan intuu isbeddel ku yimidayna, waxaad ogtihiin isku socodka Somaliland iyo deegaanka Soomaalidu runtii inuu aad u sii fiicnaaday, dadkuna ay isku socdaan si xawli ay u socdaan. Annaga madax, dhaqan, ganacsato, dhammaantay dadku waxay tagaan si hore ay u tagaan magaalada Hargeysa. Saasoo kalena magaalada Jigjigay iyay reer Hargeysa toos u yimaadaan. Dhammaad waxaad ogeydeen official inay labada magaalo ay mataamoobeen oo sister city ama twin city waxa la yidhaahdo laga dhigay. Marka guud ahaan waa dhaqan wanaagsan oo ay isku furan yihiin. Arrintaasina waxay ku dambeysay in khaladaad yar oo dhexda gudaha shaqaalaha hoose ee magaalada ka dhacay la xaliyey. Dhallinyaradaasna magaalada Jigjigay joogaan. Hadda ka horna dowladdu mayna marti qaadi jirin, hadda kadibna ma marti qaadayso. Magaalo magaalooyinka ay tagaan ee ay leeyihiin ka mida weeyaan Jigjiga. Xilligay rabaan bay iman doonaan, xilligay rabaanna way ka noqon karaan.
Waxaa jirta cabsi baa jirta xaggan iyo xaggii Hargeysa, labada magaalood iminka dee mataanoobiba la qabo, taasoo salka ku haysa shaqaaqadii dacawaley in dhalinyara xaggaa joogto Jigjiga cabsi ka qaba inay yimaadaan. Dadkaa qaba ee xaggan iyo xaggaaba jooga, maadaamaad ka mid tahay mas-uuliyiinta ugu sarreeya deegaanka, maxaad leedahay?
Guud ahaan isku dhacyadaas deegaankay ka dhaceen oo kamayna dhicin Somaliland iyo deegaankeena kamayna dhex dhicin.
Xukuumadda deegaanka iyo ta federaalka oo iskaashanaya oo bulshada shacabka ee deegaankaas la tashanaya, arrintaas aad ogtiin waa lasoo afjaray, wayna dhammaatay. Meeshaasuna maaha, deegaanka meelo badan bay ka dhacaan isku dhacyadu. Ood ogtihiin qabiilada Soomaalida iyo guud ahaan dadka Soomaalida isku dhacyada xuduudaha, beeraha, dhuldaaqsimeedka iyo xoolaha la xidhiidha way soo noqnoqdaan, maalin walbana way dhacaan. Jigjiga duleedkeeday ka dhacaan, waa laga heshiiyaa. Dadka waa dad annagu xukunno labadaba, waan dhexdhexaadinaa, waan u kala qaadnaa wixii dhib ay soo kala gaadhay. Arrintaas way dhammaatay. Cid aan deegaan ahaan annagu hadda u haysano oo Somaliland iyo dhul fog iyo meelaha joogtana ma jirto. Arrintaas deegaanka ka dhacday, waana la dhameeyey. Hadda cid loo haysto oo dhibaato aan ku qabnana annagu ma jirto. Dadkaas dadkayga oo isku dhacay bay ahaayeen, waanaan dhammaysanay arrintaas.
Cid u calaamadsan oo hawshaasi haddii ay Jigjiga yimaadaan oo kale loo xirxidhay oo loo daba socday may jiraan?
Maya, annagu cidna ma daba socdo.
Hawshaas waa dhan tahay.
Annagu waan hawshaas deegaan ahaan wixii gudaha jiray 100% waan dhamaysanay.
Ugu dambeyn, fariinta aad reer Jigjiga iyo bulshada Soomaalida u dirsan maxay tahay?
Saad ogtihiin, Jigjiga waa caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxay u socotaa inay noqoto caasimadda geeska Afrika ugu weyn amaba ugu dadka badan. Saad ogtihiin, Soomaali oo dhan Jigjiga ku nooshahay. In badanna madaxda uu madaxweynuhu uga horeeya waxaan deegaan ahaan soo dhaweynaa dadka meel ay joogaanba, oo aan leenahay ku soo dhawaada magaaladiina, kaalaya, dhista, maalgashada. Xarumahan waaweyn iyo mashaariicdan waaweyn aan xadhigga ka jarayna, kuwo aan si caadiga uga jarayna inay dadka reer Jigjiga ay isticmaalaan maa, waa kuwo aan ugu talagalay guud ahaan dadku meel ay joogaanba inay yimaadaan, ku nastaan, ku dhaqdaan, dhaqaale ka sameeyaan, hanti gashadaan. Waxaan marka dadka Soomaalidu meel ay joogaanba aan u sheegayaa in magaalada Jigjiga ay kusoo dhawaadaan oo ay maal gashadaan oo ay ku noolaadaan. Bahda miidiga guud ahaan meel ay joogaanba waxaan u dardaarmayaa inay afkaarta fiican ay gudbiyaan. Afkaarta fiican markaan leeyahay, afkaarta midnimada, afkaarta wada noolaanshaha, afkaarta wada dhaqashada, guud ahaan imageka dadka Soomaalida iyo sawirka dadka Soomaalida inaan dhisno, miidiyaga Soomaalida inuu ka shaqeeyo. Sababtoo ah haddaan imageka Soomaalida hagaajino, adduunka waxaan ka yeelan doonaa magac fiican. Meel kastoon tagnana waa laynaga ixtiraamay. Haddaan imagekeena iyo sawirka aan leenahay adduunka aan ku leenahay aan hagaajin weynana, waxaa dhici doonta in ay dadku inagu mahadsadaan ama aan noqono kuwa qiimahooga hooseeyaan. Marka waxyaabaha yarara inaga dhexeeya waxaa ka weyn waxyaabahan ka midaysannahay. Hal dhaqan baan leenahay, hal diin baan leenahay, hal cunsur oo Soomaali la yidhaha baan ayaan kasoo wada jeednaa. Waxyaabaha waaweyn baan wadaagnaa. Waxyaabaha yarar dad baa isku dhacay, dhalinyara la celiyey, Hargeysa Jijiga ka duwan iyo wax yaryaroo lamida inaan ku mashquulo runtii uma arko. Waxyaabaha waaweyn aan ka midaysanay aan xoogga saaro, waxyaabaha yarar ee inaga dhexeeyana aan iska daynaan.
Aad baad mahadsantahay.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.